Kawaankan oo si casri ah loo dhisay lagana hirgeliyey suuq bacaad degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa maanta xarigga waxaa ka jiray mas'uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir. Munaasabadda xarig jarka ayaa ugu horeyntii waxaa ka hadlay agaasimaha suuqyada gobolka Banaadir, isagoona sheegay in muhiimad weyn kawaankan uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku dhaqan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir.
Maanta waxaan isugu imaanay xarig jarka kawaanka hilibka ee Suuqbacaad. Kawaankan wuxuu ahay kawaan ku yaalla suuqa bartamihiisa. Kadib markii suuqa uu gubtay oo dhibaatadii weyneed ay dhacday, waxaa la isla gartay in kawaanka suuqa, maadaama uu si casriya suuqa u dhismaayo, in gees looga bixiyo. Wixii naga soo mara ka sheekay mayno, laakiin ugu dambayn kawaankii waa dhismay, si qurux badan ayuu u dhismay, jidad fiican. Kawaan aan jid lahaynin oo hawada dhan ay ka xihan tahay ayay hilibku gadaayeen. Hadda waxay heleen kawaan oo jidad dhammaystiran leh, oo maaragtay jidad lixa iyo kuwo shana iyo kuwo kale maaragtay firo badan oo afarta gees irda kule inay mataqaanaa heleen ayay ka faa'iideen. Marka kawaankan waa kawaan aad muhiim u ah oo fiican oo maaragtay bulshadana si fiican ay ugu qanceen. Waxaan uga mahad celinayaa ganacsatada oo hirgelisay kawaankan, oo dadkii ku ganacsanaya laftirkooda ayaa dhistay oo qarashka la baxay. Annaguna maaragtay inaan u nidaaminay oo suuqii meeshii bartamihii uu ku yiilay inaan soo rarnay oo geeskan fiican aan dhulka siinay oo dhulkiina iyaga ay dhisteen, maantana xarigga looga jaraayo, shaqadoodina ay dib u bilaabanayaan.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir Fargax, isagoo sheegay in xaalado kala duwan laga soo maray kawaankani in la hirgeliyo, balse ugu dambeyntii lagu guuleystay in laga dhigo mid casri ah.
Maanta waxaa joognaa xarig jarkii kawaankii suuqa. Insha Allahu tacaala si guudna suuqa mar dhow uu furmi doonaa oo dhismaha ka socda markhaatiyaa ka tiin ishaa ka macalina. Qof, hal qof iyo laba qof iyo qof horumarkii guud suuqa jooji hor taaganna insha Allahu tacaala ma laga aqbalaayo. Horumarka iyo wadooyinka interloogyada suuqa Suuqbacad iyo dhinacyadiisii wadooyinka jardiinka ilaa inta udhexeeya maraayo ujeediin, suuqa sida u dhismaayo qof walba u quruxsanayo ujeediin. Wax culeys hadda maamulka aa kala kulanteen ma jirto, bal wuxuu idiin fududeeyey siyaabihii iyo qorshayaashii ah suuqa dib loogu heli lahay suuq casri inuu noqdo. Waa mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala waxaa rajaynaynaa inaan si wada jira u xarig jarno suuqa si guud. Haddana kawaankii waa noo furan yahay. Waxaana arrintan kawaanka u hormarinay in maadaama bisha soon la galay, kawaankiina u dhisan yahay, ganacsatadii kawaanka ku ganacsanaysana ay u baahan yihiin inay ganacsigooda hor u wataan, aan lala sugi karin xarig jarka guud ee suuqa. Anoo arrintaas fududaynaynaa maanta xarig jarka loo yimid.
Ugu dambeyntiina guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Yabooh ayaa xaragga ka jira kawaanka, isagoona sheegay in loo baahan yahay in ganacsatadu ay ilaaliyaan nadaafadda kawaanka, sidoo kalena ay iska kaashadaan sidii ay u ilaalin lahaayeen dhismahani loo hirgeliyey.
Suuqan maanta in la furo waa ku faraxsannahay. Suuqii kale oo weynaana waa ka saas u dhismaya, isagoo qurux badan oo dhismihiisi uu socdo, waddooyinkiisii la bixiyey. Ayagana asagana waxaan rajaynayaa maalmo yar kadib isagoo qurux badan oo suuqyada magaalada Muqdisho suuqyada ugu qurxan ka mid ah hadduuse kow noqonaa insha Allah furi doonaa isagana. Marka ganacsatay waa mahadsantihiin. Waxaa laynka rabaa kaliya, suuqi waa noo furan yahay, nadaafadda inaad ilaalidiin, kawaanka nadaafaddiisa inaad ilaalidiin. Sababtay tahay meesha dadku ay ka adeegaan oo hilibka laga adeeganayo waa xataa waxaa la sheegay xoolaha la qalaayo oo suuqa la keenayo xataa isaga ayaga laftirkooda afaro ku godantaale oo ayada laftirkeeda baaritaan xoogle lagu samayn doono. Marka waxaa la rabaa hilibka nadaafadiisa in laga fakaro, suuqa nadaafadiisa laga fakaro, iska dheeraydiin maaragta wax allaalay wixii nadaafad xumo keenayo oo hilibka iyo kawaanka intaba u keenayo. Marka taasna waxaan rabaa in lagu dabagalo oo waaxdii maaragtay ciidanka ilaalinta deegaanka iyo waaxda suuqyada iyo kulli degmada inay ka warhaayaan waxaa halkan lagu haayo, xoolaha la qalaayo la keenaayo, nadaafadda suuqa kulli in laga warhaayo. Maanta saanu hadda u qurxan yahay kawaankii, lama rabo sidaan iyo si ka qurxanaa la rabaa markii hilibka la keeno inuu noqdo hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Suuquna waa noo furan yahay, kawaankuna waa noo furan yahay. Suuqan weynna waxaan rajaynaynaa inuu asaguna mar dhow dhismihiisu dhammaan doono, meel fiicanuu marayaa.
Shukri Cabdi Cabdi, TV-ga Shabeelle.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.